Ayadoo lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Al Khayraad afurin u sameeyeen 41 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku kala nool xaafadaha kala duwan ee magaalada tani Gaarisa. Dhalinyarada hawsha soo agaasimtay ayaa dhankooda ka warbixiyey howlaha guud ay qabtaan, sidoo kalena u mahadceliyey dadkii kala shaqeeyey barnaamijkan khayriga ah, ayagoona carabka ku adkeeyey in uu jiro dhaqdhaqaaqyo cusub kuwaas ay rabaan in ay sii wadaan howlaha khayriga ah tan iyo dabayaaqada bishan barakeysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha waxaa waaye markaska Munadamada Khayraad. Maxaan afur u sameynaynaa dadka masaakiinta oo barnaamijka baryahan dhan aan wadnay intuu soonku bilowday 10-ka hore ee soonka. Maxaa waaye dadka masaakiinta 41 qoys aan ku afurinaynaa meeshan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno dadka oo maxaan ku dhahaa soo sameeyeen ama nagu garab istaageen, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii wadno aan ka daalin. Alxamdulilah, haddana waxay noogu soo dhamaatay nabad. Maantana waxaan rabnaa inaan u qaybino, aan kala siino dhammaantood, aan iskugu yeerno, waxaan u geyn karna aan u geyno insha Allah. Inigana aad iyo aad u mahadsantihiin. Maya, insha Allah wuu sii soconayaa ilaa inta uu maxaan ku dhahaa uu waqtigaanadu noo gaaro.
Barnaamijkan barnaamijkii misaad bixinaysa afurkan, barnaamijka afurintan ee hadda socda waa kii meeqaad? Ma wejiga koowaad ama wejiga labaad?
Way badantahay inta hore oo laga soo shaqeynaya ama dadka oo hore usoo shaqeynayaan Khayraad, laakiin annaga munadabadan hadda oo gabdhahe maxaa waaye qismi saa hadda oo horle annaga haddaan hor leenahay waa midda koowaad oo aan bixino, laakiin Khayraad hore usoo jirtay in badan way soo shaqeynaysay, sidaa ilaa la ii sheegay ilaa 5 sano way soo shaqeynaysay, laakiin anaga hadda bilownay.
Rajeynaysaa inta Ramadaan ku dhammaa inaad barnaamijkan aad maanta samaysaan mar labaad uu samaysaan?
Mar walba inaan rajeynaa inaa aan sameynaan diyaar u nahay aan rajeynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magaceyga iyo Aamine Cabdi, waxaan ka mid ahay Khayraad madamada dadka la afurinayo masaakiinta, sida gabadha walaasheena inoo sheegtay. Waa ku mahadsantihiin dadkana soo garab istaageen, garabna siiyeen. Hadda kadibna inaad garab istaagtiin aan rajeynaya.
السلام، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii nisku kaan keenay halkan quruxda badan maaragtay farxadda leh inaan maanta inaan u mahad celino. Midda xigta waxaan u mahad celinaynaa ummaddii maaragtay ka qayb qaadatay afuritaankan quruxda badan, maaragtay xoolahooda maaragtay u hibeeyey ama u huray oo rabeen inay maaragtay xagga Allah subxaana wa tacaala ay geystaan, yaan maanta meeshan ku bixinaynaa. Waxaa waaye waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican waxaa waaye qof muslim oo sooman oo maaragtay ama maalkaada uu gaaray mise xooggaada maaragtay aad ku saaciidaysay yaa maaragtay iyo Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad kaa siinaya. Marka maanta sida la wada socotiin, Khayraat Organization waxaa maanta ay bixinaysaa xoolihii loo soo dhiibay oo maaragtay ammaanada ahayd oo maaragtay la rabay inay ay gaarsiiyaan ummaddaas maaragtay tabaalaysan ama maaragtay xoogaa maaragtay afuritaankooda inay maaragtay ay maaragtay ay ka qaataan. Saa darteed anagoo maaragtay u taagan xoogaynana baxsanayno, Khayraad Organization dumar iyo ragba waxaan maanta aan halkan rabnaa inaan ku bixinno 43 qoys oo haddan rabno inaan inta ku bixinno. Dadkii soo baxsadane waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Miisaankoodana maaragtay xasanaad Allah u saaro. Midda haddaan usii gudubgalo, Khayraat Organization howlo badan bay bixisaa, barnaamijyo badan bay bixisaa. Waxaa ka mid ah barnaamijyada ay bixiso afuritaanka ummadda oo Ramadaan walba ay ka qayb qaadato. Ramadaanka keliya kuma eka, ilaa ma aragtay shay walba oo ama qof walba oo muslim oo dhibaataysan, wax alla wixii loo heli karo ama tabarteena ah aan ku garab istaagnaa. Midda xigta oo ay barnaamijka kale ay qabata Khayraat Organization waxaa ka mid ah ilmaha agoomaha orphanage-ka ah oo sida ciidda oo kale inay ka qayb qaataan farxadooda, ma aragtay meelo ciyaartooda, wax walbo oo qof ma aragtay ilmahaas agoomaha ah wax alla waxay ku garab istaagi karaan yay ma aragtay yay gelisaa xoogooda iyo juhdigooda, dadaalkooda meeshaas ku bixisaa Khayraat. Midda kale ay maaragtay ay ka qayb qaadata Khayraat Organization waxaa ka mid ah dacwaadka sida way fulisaa, sida muxaadarooyinka, dowrooyinka, ayadana way bixisaa. Halka maanta de aan taagannahay waxaa waaye meel ay maaragtay Khayraat Organization makaankeeda ah, macal officekeeda iyo macal macadka macad ay leedahay munadamada yaa maanta ka qayb yaan ka bixinaynaa oo afurka. Marka waqtigay bilaabatay organizationka waxaa waaye 2021, 2020, 2020-ka ilaa min-aankan way socotaa. Barnaamijii sidii loogu maaragtay loo baahnaana way u baxaan. Marka Khayraat Organization howlaha ay qabato waxyaalahaasa ka mid ah oo ugu weyn afuritaanka ummadda, barnaamijka maarata ilmaha agoomaha, hadday ciid tahay dharkooda iyo farxadoodaba. Midda xigtana waxaa waaye dacwaadka ay ka shaqeysaa. Marka Khayraat Organization wiilal bes ma aha, dumar iyo ragba way maaragtay kamid bay yihiin. Waa sida gabdhahan walaalaheen, khayr Allah siiyo. Maanta waxaa hadda maanta aad arkaysin waa gabdhihii Khayraat Organization oo maaragtay ayagaba xoog iyo dadaal iyo juhdiba kusoo bixiyeen. Raggan aad arkaysaan Khayraat Organization waaye. Ayaga maanta khayr Allah siiyo, ajirkooda iyo xasanaadkooda yay maaragtay ajirkooda iyo maaragtay yay Allah subxaana wa tacaala xagga yay geysteen aakhira, xoogooda yay hureen. Waxa maanta aan maaragtay aan u imaana oo qasidka aan meesha u joognana waxaa waaye inaan ummaddaas ammaanadan loo soo dhiibay inaan sidii wanaagsan oo fiican aan u bixino. Marka intaasaa maaragtay aan aniga kusoo gagabaynaya walaalaheen. Waxaan maaragtay kusoo dhabaynayaa walaalkeen Zakaria oo ka mid ahaa asaaska Khayraat Organization oo soo waday dabin soo waday oo maantana ka mid ah oo naftiisa iyo maalkiisa iyo juhdigiisa ku bixiyey. Marka asagaa marka kusoo wareejinaya. Aniga haddaan ahaanteyda ta aan istacriifiyo, waxaa la lahaa Khaalid Maxamed Amiin baa lahaa, waa chairman Khayraat Organization. Marka intaasaan kusoo gabaynaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. He taught us by the writing of the pen. He taught us what he knew not. Blessings and peace be upon the last prophet and the last messenger who follows his footprints till the end of our life. First, my dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak. Today we have gathered one of the madrasa, Ma'ad Al Khairat organization. We are witnessing that today we are giving charities for 43 members, 43 people that cannot afford their iftar. And this food that now you are seeing is the food that we have collected since Ramadan was started. Alhamdulillah, today we have concluded and we want to give that charity, bi'idhnillah. If we shall sow horses, then the beggars will have right. Khairat organization is an organization that started the year 2020. And now, Alhamdulillah, since that Khairat organization started, we have given some charities concerning about every Ramadan, we are giving a maximum of 100 something and 100 something food, iftar, for the people that cannot afford their food and their iftar. Alhamdulillah, today we have concluded the iftar.
And inshallah, if we shall horses, then the Eid al-Mubarak day, inshallah, we want to give the orphanage their Eid al-Fitri for their nini goats, so that they can take part for that Eid al-Fitri to celebrate their Eid with comfortable zone. I wish you tremendous and in the other sticks for your entire life. Remember, never give up and never quit. Still, we love you. And my message is, if you see this video, please, we welcome you to join this Khairat organization. We only work for the people that cannot afford their iftar and their food. I wish you all the best. My name is called Zakaria. I am one of the member for Khairat organization. Thank you for your cooperation. May God bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xamza Maxamuud, warbaahinta Dhanaan, Gaarisa.